Faafisay. Waxaan rabnaa iyadana videogan inuu gaaro. Waxaan leeyahay marka horeeta, Amaalkayse, ittaqillaadhe, Ilaahay ka cabsa, Amaalkayse. Hadda ka horna godob baad naga gashay, maantana godob baad Amaalkaysay naga gashay. Shalayto, Allah ya raxma, gabadheeniya dhimatay Deeqo meydkeedii, isku reerkii waa isla reerkii aad shala beenta ka sheegtay oo ahayd, maxay ahaydtay, gabadhii ayadoo yaalay meydkeedii sawjkeedii Ilaahay uu ku sababay, adoon gabadhii reerkii waraysanin, Amaalkaysoy, adoon dhihinin maxay ahaydtay siday wax u dhaceen, adoon maxay ahaydtay waxba ka maqan, ayaad social media, Amaalkaysa, waxaad gelisay brobaganda iyo wara ku tiri kuteena. Amaalkaysay, itaqilaa dheh, sideed ku keenteen gabar masaakiina ee Great Britain booliiska jooga ay wada og yihiin, gabar masaakiina ee ninkeedii la dilay ee asaysida, in aad u gelisaan social media way masayrtay, wayba wuuba dhintay ninkeedii oo xabaal buu ku jiraa oo haddaa la duugay oo marag iyo markhaatiyaa loo leeyay oo looyaradiyaa joog oo maxkamadiyaa joog oo booliiskiyaa jooga? Sideed ku keentay, Amaalkaysay, inaad tiraahdo qashin baa la dhigay caruurtii reerkii dhalay? Farxiyo Kaba Yara, si fiican u dhegayso. Waad ogtihiin wiilkii Soomaaliga ahay ee xabsiga lagu dilay Britain, gabadhii xaaskii uu ka tegey, baybigii yaraay ee baybigeedii yarkaa iyo walaasheed baybigii kaleta albaabka intay iska fureen ayay baxeen oo bannaanka istaageen. Gabar maxay ahaydtay weli xitaa asaydii aan dhiginin oo xitaa asaydii wadda, in aad inta been ka qortaan social media aad gelisaan, aad tidhaahdaan way masayrtay, ninkiibaa naag la guursaday. Aaqiruu jiraa, god buu ku jiraa, siduu naag ula guursanayaa? Miyaadnaan Ilaahay ka cabsanaynin? Miyaad Soomaaliya ma waxaasaad brobaganda? Amaalkaysay, wiilka aad og tahay ee lagu dilay Britain, ee lagu dilay xabsiga, ee xaaskiisii asayda ay wado, sida aad ku tiri, maxay ahaydtay, sababta aad ku tiri gabadhan way masayrtay, Amaalkayse, aday kuu taallaa, adaa lagaa rabaa. Haddaadan apologize ka bixin arrintii horeetaadan apologize ka bixin, maantana inaad gabar masaakiina ee asaysida ee ninkeedii shala la dilay ee xabsi asoo ku jira la dilay, inaad maanta tiraahdo maxay ahaydtay way waalatay oo naag baa naag waa lala guursan jiray. Kaaga ama hore kuula guursaday ama hadduu kula guursanaa. Nin maxay ahaydtay inuu naag la guursadana ceeb ma ahan, diinta Islaamkana xaaraan kuma ahan, saaxa garata maaha. Marka gabar masaakiina ee asaysida yay ka masayrtaa, yayse u masayrtaa? Amaalkaysay, adeen ku weydiiye, haddaad hooyo muslimada tahay, haddaad Ilaahay ka cabsanaysid, gabadhani yay u masayrtaa, yayse ka masayrtaa? Waa naag maxay ahaydtay asaysida oo ninkeedii hadda dhintay oo ninkeedii xabsi ku jiree. Bal fiiri dhaawaca aad u soo jiiday. Booliiskii ee Britain joogay ee gaalada ahay markay ogaadeen aabbihii dhalay gabadhan, aabbihii maxay ahaydtay ilmahan dhalay oo la dilay, ayayba naxariis ka muujiyey. Soomaalidii ee degan Harlesden, Soomaalida Harlesden degan iyo qof kasta oo Facebooka caruurta 2 jirka iyo 2 sano jirka, haddaadnan cawada ilaa 6 saac haddaadnan Facebook ka bixinin oo qofka Facebook uu ku jiro, lawyer baan idiin qabsanaynaa, socialkaan idinla tiigsanaynaa, maxkamad baana idinla tiigsanaynaa. Ogaada beenta aad sheegteen iyo brobagandada aad sheegteen. Haddow qofka apologize, Amaalkaysay, haddaad ka bixi weydo, wallaahi adaan maxkamad, Amaalkaysay, kusoo saaraynaa. Amaalkaysa, ku tasho, haddaadan website-kaaga aadan ka bixinin apologizena, Amaalkaysay, aadan ka dhiibinin. Farxiyo Kaba Yare, America degan tahay, Ingiriiska ma deganid. Haddaad maxay ahayd hooyo Soomaaliyeed baa tahay, waxaad dhashay ilmo yar ee agoon ah ee aabbihii shala maahana daraad qabri lagu soo duugay, in aad maanta intuu albaabka iska furay uu bannaanka istaagay, aad maantay maxay ahaydtay adinkoo maxay tahay kibra aad tiraahdaan naagtii nin baa lala guursado, waa maseyrto, qashinkaa looga tegay. Ilmahan quraac baa la siiyey, qadaa, ilmo fiican bay ahaayeen, dad shaqaystaa dhalay, dad Soomaali dhan dhexdooda caan ka ahaa dhalay, dad la qarinayo ma dhalin, dad been laga sheego ilmahan ma dhalinin. Sidaad ku keenteen inaad tidhaahdaan ilmaha qashinaa la dhigay?
Sidaad ku keentay inaad social media gasaan? Sharciga idin siiyey, ilmo under age, xitaa 12 sano wixii ka yar, lama ogola inaa wejigooda la tuso. Sidaad inta video camera uga duubteen caruurtan yaryarka ee masaakiinta ee midkood uu agoon yahay, inaad inta oo aabihiis shalamaano daraad qabriga lagu soo duugay aad tiraahdaan, maxay ahaydtay, hooyadii way masayrto, ninkiyaa naag la guursaday? Nin qabri ku jiraa muxuu guursadaa? Waryuu Ilaah, Soomaaliya adinkaa idin weydiiye, nin qabri ku jira oo hadda lasoo duugay oo lasoo xabaalay waa ayo naagtuu guursanay? Ma qabrigiiyo naag ku guursaday? Ittaqillaadha, Amaalkayse. Waad joogtay wiilkan maalintuu dhintay, idaacadaha dhan baa laga keenay, waa joornaalada Britain baa lagu qoray, markhaatiya marag bay lahayd. Maxay ahayd, ciddii dhashay waa dad ganacsataa, waa dad UK laga wada yaqaano, waa dad caan ah. Sideed ku keentay inaad tiraahdo hooyadiis way masayrtay? Maxaa beenta idinku wata? Maxaa beenta u faafinaysaan? Cawada waa idiin sheegay. Haddaba Soomaaliya digniinaa wada qabtiin. 12-ka habeennimo ah idiin qabanaynaa. Qofka oo Facebookiisa caruurtaas ku jiro maxkamadaan la tiigsanaynaa, socialkaan idiin geynaynaa, waa idin dacweynaynaa. Qof allaaliya qofkau Facebookiisa ku jiro, waa been, waa propaganda. Ilmaha yaryarka cuntaa la siiyey, maxay ahaydtay, way joogeen guriga, faamilkiibaa gudaha ku jiray. Ayeeyadii ilmahaas haysatay oona, maxay ahaydtay, waxay aaday shaqadeedii ay aaday. Abtigoodii habaryartood baa guriga ku jiray. Xitaa, maxay ahayd, albaabkay fureen, way baxeen. Nin caddaana ayaa helay ayagoo jidka maraya gabar Soomaaliyeed oo jidka maraysa. Wuxuu yidhi, "Caruurtan yaa dhalay?" Waa caruur inuu asaguna caruurtan ilmo madowho yaroo meesha marayuu arkay. Gabadhii uu, maxay ahayta, yiri, "Yaa dhalay?" Ma aqaan bay tiri. Xaafadii Soomaali inay yihiin ba Soomaali camera ilmihii reer baadiyenimo intaad ka gaarteen camera ilmihii u wada qaadateen. Booliiskii markii la keenay shalay, haddaysan run ahaan lahayn laba waxyaaboodba, booliisku uusan markhaati ka ahaan lahayn wiilkan aabihiis inuu dhintay oo ilmahan yararka agoon ahay oo aabihii hadda la dilay. Secondly, maxay ahayd, gabadhani inay tahay yacni qofkii asayda sidoo widowga ee naagtii ah inaysan ahayn, haddaysan ahaan lahayn ayeemyadii, haddaysan markhaati furi lahayn oo aysan dhihi lahayn wiilkaygii oo qaangaara iyo gabadhaydii oo qaangaara guriga joogay oo dadka isla arki lahayn, dembi bay noqo lahayd. Farxiyo Kaba Yare, Farxiyo Kaba Yare, fariintan qof kasta waa inuu Farxiyo Kaba Yare gaarsiiya. Farxiyo Kaba Yare, Ilaahay inaad inta ka cabsatid, warka aad xala sheegtay ee ku soo gaaray annagaa taagan, annagaa faamilkii ah. Waa apologize, waa inaad ka bixidaa. Beenta Amaalkaysa sheegtay waa been. Amaalkaysa horay godob nooga gashay, horay meydkiioo yaala wiilkii xaaskii oo Ilaahay subxaana oo xaaskiisa, maxay ahayd, gabadhii wadaada oo Deeqo Ilaahay uu, maxay ahayd, xaaskiisa ku qaaday, meydkiioo yaala reerkii gabadhii walaalaheedoo jooga bay been sheegtay oo ay waxaysan aqoonin ay Amaalkaysa faafisay. Maantana tan bay faafisay. Amaalkayse, ittaqilaa dheh, Ilaahay ka cabso, beentaa faafisay Facebookkaaga ka bixi. Apologizena adoon siinin kaama yeelayno. Ilmahan yarka ah ee agoonka ah ee aabbihii jirkiisii isku dhegan yahay ee godka maanta la geeyay, inaad tidhahda naag baa lala guursaday oo way masayrtay, xaggee ka keentay, Amaalkaysay? Farxiyo Kaba Yaray, warka laguu sheegay waa warkaas, waa warkaa xala faafisa, waa warkaas. Qof kasta oo Farxiyo Kaba Yare yaqaana waa inuu gaarsiiyaa videogan, waana inay timaada, waana inay apologize ka bixisaa. Haddaa rabnaa, qof kastana waa u sheegayna, cawada 12-ka habeennimo qofka uu ku gaaro, maxay haytay, Facebookiisa oo ilmahaas yarkaa wareejiya, wallaahi been ma sheegayna, maxkamadaan saaraynaa, socialkaan geynaynaa, booliiskaan geynaynaa, lawyer inaan Amaalkaysay kuu qabsanaynaa. Ku tasha, Amaalkaysay, inaan kuu qabsano lawyer. Meeshay Britain nala tagta ha nala tagtee, Amaalkaysay ku tasho. Haddaadan imaanin, reerkan waa aad taqaanaa, Soomaaliya oo dhan baa taqaana. Naag masayrtay ma dhalin, cid la garan waaye maysan dhalinin. Ilmaha yarkaa albaabkay furaan, albaabkay ka baxeen. Sidaad ku keenta been inaad faafiso?
Oo weliba agoon yar ee aabbihii shalad maana daraad dhintay, ee aabbihii qabrigii oo maxay tahay uu isku dhegan yahay, oo agoona ee saqiira ee 2 sana iyo barji, inaad been ka sheegtay, Amaalkayse. Gabadhii Deeqa oo meydkeedii yaalaad been ka sheegtay hadda ka hor, oo comment lagugu soo qoray oo lagu yidhi aan ku dhahnay, Amaalkaysay, waxa aad sheegaysaahi waa qalad. Ma aadanna maqlinin, Amaalkayse. Reerkii ma aadan waraysan, maxaa dhacay ma aadan dhihinin. Beentaadiya, Amaalkaysay, ku indha caddaysay. Amaalkaysay, ii sheeg maantayta wariyaha aad tahay, ilmahaagoo agoon ah ma rabtaa, Amaalkaysay, in la dulmiyo? Farxiyo Kaba Yaree, wiilkaagoo agoona ma rabtaa in la dulmiyo? Way aa u dulminaysiin dadka? Way aa beenta uga sheegaysiin? Ama Farxiyo Kaba Yaree, waxaa ogaataa America joogtay, waa sida aa uga xanuunsatay Aamina Dhool oo aa ugu imaatay, waa inaa uga xanuunsataa gabadha Soomaaliyeed ee maxay ahaydee la dulmiyey, ee Aamino Kayse ee Amaalkayse ay beenta ka sheegtay, ee ilmaheedu ay agoonka yihiin, ee shalamaahana daraad xabsiga maxay tahay baalka xabaasha la geeyey, ninka xabaasha la geeyey. Maxaa u dulminaysiin meydka Soomaaliya? Ma waxaas yaa idin baray sharciga? Xaggee ka keenteen sharciga aad maxay ahaydtay? Xaggee ka keenteen sharciga aad maxay ahaydtay ilmo yar ee 2 jira aad inta video ka duubtaan aad social media dhigaysaan? Yaa permissionka idiin siiyey? Mareerkii dhalay baa ka soo qaadateen? Waa maya. Yaa idiin siiyey fasaxa inaa ilmo yar oo xataa gaaladu ilmaha wejigay u qariyaan? Naagi Soomaali communityga intii naag meesha taagneedna videogiinaan wada haynaa. Wallaahi haddaadna apologize ka dhiibinin oo aadnan raaligelin ka bixinin agoonta aad dulmiseen, maxkamadaa idin saaraynaa. Waa ballan inaa Amaalkaysa ay maxkamad ku saarno. Been beenaa baratay iyo dadka inaa been ka sheegtidi. Saqiiradeennaa dulmisay, ilmaheennaa social media aad maxay haytay baalkii been aad maxay haytay Amaalkaysay aad ku magaciseed. Faamilkii waad arkaysa inay hadda ay soo galeen. Sabab maxaa kugu kalifay, Amaalkayse? Mayaad soo waraysatay, Amaalkayse? Adaan socialka ku geynaynaa caruurta, adaan child protection ku geynaynaa, adaan lawyer kuu qabsanaynaa, adaan maxkamad ku geynaynaa, Amaalkayse. Been aad baratay iyo dad maxay ahayd la isku soo magacisiyeeye, tii horeeto oo meydkii horeeto oo aysan gabadhii xitaa jirkeedii uu kulul yahay aad social media been u gelisay. Maantana annakaana soo gashay. Amaalkaysay, haddaadan apologize ka dhiibinin, Soomaali dambood war u sheegaysana ma jirto. Had cidda weliba gurigeenna waa inaa inta imaato apologize aad bixida. Meeshay ilmuhu ku noolaayeen waa inaa aragtaa. Yaa King Jawel waa la yaqaanaa, naag isqarisa ma ahan, naag West London laga yaqaano waaye. Reer Jawel dad isqariya ma ahan, dad dhuunta ma ahan, kana sharaf weyn, kana qiimo badan, ma garatay? Ka qiimo badan kana sharaf badan. Amaalkayse, Farxiyo Kaba Yare, beentii aa xalayto soo maxay ahaydtay aad soo aqriday, anaa runta kuu sheegaya. Ilmahan yarkaahi waa agoon. Soo waxaa garata maahan hooyo Soomaaliyeed oo adoo kaleeta oo gabar yar oo weliba dhallinyaraha dhashay, da ahaana adiga maanta kaa yar, maxay ahaydtay baalkii ii sheeg, cunuga ilmahan yarkaa inta cuntada reerkoodii cuntada siisteen, albaabka inta fureen, cunuga midka roonu albaabka inta fureen, albaabka ay ka baxeen oo aad beenta ka akrideen. Waa in aad qof kasta qofkii social mediahiisa been idiima sheegaayo. Qofka oo social mediahiisa ilaa cawada 12-ka habeenimo oo ku jiro, waa ballan Ilaahay inaa inta qaadana tii dheereed aan idinku dhignaa oo maxkamad aan idin saarnaa. Soomaali been beenaa barateene. Yaa idin dhaha gashada? See ku ogaateen inay dadka maseyreen ilmo yar gabar? Bal Ilaah baa idinku dhaariye, yaa Amaaley, gabadhu yay u maseyrtaa, yayse ka maseyrtaa? Sawjkeedii shalamaana dad markhaatiyaad u ahayd, maxay ahaydtay oo lama qarininoo meel kastay idaacaduhu ka imaadeen, maxay ahaydtay baalka agoonka ahaaye. Sead ku keentay inaad tiraahdo maxay ahaydtay aad ilmahanaga inta social media soo geliso aad tiraahdo maxay ahaydtay, ayadoo weliba hooyada asaay wado, inaad tiraahdo maxay ahaydtay way masayrtay? Adaan ku weydiiye, Yay ka masayrtaa? Yayse u masayrtaa? Wuuba dhintay ninkeedii. Yay u masayrtaa? Yayse ka masayrtaa? Haddiise la masayro, naag waa lala guursan jiray. Ma naag wax la guursada maba haysato, asaydiiba ayba wadaaye. Haddii xitaa lala guursaday oo naag lala guursaday, ceeb maahan. Amaalkayse, annaga ilmaheenna adaa social media soo geliyey shalay to, maxay ahaydtay, dhaawaceenni iyo meydkeennii oo yaalla adoon hubsaninoo weliba isku reerkii ah oo maxay ahaydtay bahalkii adaa maxay tay Deeqo ayadoo meydkeedii yaalaad inta orodayaad, maxay ahaydtay, social media soo gasha. Maantana ilmihii yaryarka ayaa agoonta ahaayaad inta qaadatayaad oo aad maxay tiri, waxaa tiri way masayrtee, waxaa looga tegey dustbin looga tegey. Ilmuhu albaabkay ka baxeen, laamigayna dhinaca kale u gooyeen. Ninka caddaanka ahaa helay. Caado markay ahayd noqo ilmo qofka markuu ilmaha inuu madow yahay, ilmo maxay ama Asian uu yahay ama qofka colorkiisa loo garta, dadkiisaa lala raadiyaa. Ninkii intuusa booliis wicinow dumar Soomaaliyeed oo meesha Harlesden Soomaaliya ka badana maraayuu arkay, wuu tusay ilmaha. Mataqaanaa xaafadii? Ma aqaani, ma aqaan. Markii dambe taa la aqoodale al waa ilmihii reer hebel. Hooyadii waxay noqotay ayay maxay tahay, hooyadii inta lasoo wado oo maxay ahayd ayaydii ilmihii inta lasoo kaxeeyey, cuntada siisatay, shaqadeedii aaday, dukaankeedii joogta, naag ganacsataa dukaan la waa Harlesden laga yaqaano, in loo keeno la yirahdo ilmaha mataqaana waa ilmahayga, gurigayaa uga soo tagtay. Wiilkeedii oo 20 jira iyo gabadheedii aa joogay. Ilmuhu ilmo la dayacay ma ahan, ilmo dustbin la dhigay ma ahan, ilmo la xooray ma ahan, ilmo la nacay ma ahan. Ilmaha meeshay ku nool yihiin, qof alla qofkii Soomaaliya oo UK jooga ha soo arko, ha tago haddii rab. Qofkii kaletan reer Jaaweel dad isqariya ma ahan, dad dhuunta ma ahan. See beenta ku sheegtay, Amaalkaysay? See waxaadan hubsanin, Amaalkaysay? Maanta weriyaad sheeganaysaa, weriye Soomaaliyeed xaal ha qaato. Sideed ku keentay, Amaalkaysay, inaad been faafiso? Gurigaaga iyo reerkaaga ma ogoshahay, Amaalkaysa, been in lagaa sheego? Gurigaaga ma ogolid. Haddana miyaysan kala xanuun badnayn? Miyaysan Soomaaliyay kala xanuun badnayn ilmo yar ee agoona ee shala maahana daraad aabbihiis la soo duugay ee godka aabbihii la geliyey in been laga sheego oo la yidhaahdo, maxay ahaydtay, hooyadii nin bay waxay la guursatay naag bay, maxay tay, ninkiyaa naag la guursaday? Nin qabri ku jiraay muxuu guursadaa? Amaaley, adaan ku weydiiye, markhaatina waad ahaydoo waad joogtee. Amaalkaysay, Farxiyo Kaba Yaray, nin qabri ku jiraahay muxuu guursadaa? Yuu guursadaa? Kii Ilaahay uu geeyo janno ah, xuural cayn hela. Mana arkaysid xuural cayn adiga oo laguma tusaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkuu la doono Ilaahay la doonay. Nina Ilaahay la doonina xuural cayn ma helo. Ninaan Ilaahay la doonin xuural cayn ma helo. Farxiyo Kaba Yare, ilmaha agoonta ah ee Amaalkaysa websitekeeda aad ka qaadatay ee Amaalkaysa beenta iyo faataadhugta ay ku sheegtay waa agoon, maxay haytay, apologize waa inaad ka soo bixidaa beenta inaad sheegta. Dad caana ee maantay Soomaaliya iyo maxay haytay adduunka iyo Carabta iyo Africa laga yaqaano oo caanaha dhalay dadka ma ahan dadaan magacooda la aqoonin, dadaan maxay haytay qabiil hadday noqoto qabiilkooda la aqoonin ma ahan, dad isqariya ma ahan, dad beena ma ahan, waa dad la yaqaano maantay. Habaryartood hooyadood la dhalatay aan Maraykan tagto, meel walba tagto, intood meesadana Yaasmiin Jaaweel qofaan aqoonin ma laha, qofaan reer Jaaweel aqoonin ma laha. Saa ku keenteen maanta inaad inta social media soo gashaan aad been sheegtaan? Amaalkayse, sida ugu dhaqsiyaha badan haddaadan raaligelin ku bixin oo weliba raaligelin iska daaya ilmaha meeshay degan yihiin yaa aadan imaanin, websitekaagana aadan ka bixinin, Soomaali Maxamedna abeentii aad qortay, Amaalkaysay, aadan ilmahaas agoonta ee aad dulmisay aadan ka keeninin, Amaalkaysay, adiga naftirkaaga aan ku dacweynayna, aadaana social iyo maxkamad ku soo saarayna, because sababtooda adigaa iska lahay. Hayi fiil markaa gabar masaakiin oo ninkeedii shalmaana daraad la duugay oo iyada dhanba dhaawacan aad dhaawac labaad u geysataan, aad tiraahdaan, maxay ahaydtay, Maxay haytay baalkii way masayrtay. Sideed noqonaysaa? Waa gabadhee, hooyooyinaa nahaye. Hooyada inta ninkeedii la dilo, haddana la yidhaahdo waa maxay, ama ninkeedii si rabo ama ha laga dilo ama ha dhaawacmo, si kasta ha noqdo, hooyada iyo reerka iyo aabbaha iyo ayeyda iyo waxa dhan siday dareemayaan? Waa hooyadee hooyada farxaysa? Waa hooyadee hooyada ku farxaysa, maxay ta, geerida ninkeeda? Intee lagu arkay hooye ku farxda geerida ninkeeda? Intee lagu arkay reer ku farxa, maxay tahay, magaciisiga? Waa maya. Guuru ceeb maaha. Ilaahay baa xalaaleeyey, Ilaahay baa nin iyo naag isku dooray, Ilaahay baa nin iyo naag isku, maxay ta, baneeyey. Ninka Ilaahay subxaana watacaala afar naagood u baneeyey. Gabadhii, maxay haytay, hadduu ninkii xitaa meel kale aaday, haa, laakiin marxuum god ku jira oo la duugay oo dhintay, in xaaskiisii been laga sheego oo la yidhaahdo gabadhii way masayrtay oo naagta qashinqubay ilmaha dhigtay. Ilmuhu xataa qashinqub ma mareen. Nin caddaanaha markhaati waa, nin caddaanaha ilmaha helay. Gabar Soomaaliyeed oo meesha marayso albaabkay fureenay, ilmuhu ka baxeen. Booliskiia wuxuu la taagan yahay ilmo. Markuu runtii arkay ilmaha dhan waa sameeyaan inta albaabka baxaanay, maxay ahaydtay, baalka albaabka ka baxaan, waa wax la wada og yahay. Hooyo jikadii ku jirta ama hooyo gurigii hagaajinaysa, ilmaheedii daaqada ka boodeen ee daaqada ka dhaceen. Laakiin ilmo yar oo albaab inta furay, albaabkii iyagu labadoodii lugood uga baxay oo gacanta isqabsaday oo israacay, inaad tiraahdaan hooyadii way waalatay oo waxaa la dhigay, maxay ahaydtay, waxaa la dhigay qashinqubaa la dhigay. Amaalkaysay, inaad taas maantayta aad soo wariso, to be honestly with you, I say to you, you shame of you. Amaalkayse, shala godobaa gashay, maantana godob kalaa gashay. Amaalkayse, taase maantayta ceeb iyo faxsharay kuusoo jiida. Farxiyo Kaba Yare, haddaad maanta fans leedahay, haddaad maanta friend leedahay, haddaad maanta ehel leedahay, Farxiyo Kaba Yare, sumcaddu yaysan kaaga dhicin. Ilmaha eedaa u tahay, ehelaa u tahay. Saaka maantana waa laguu sheegay oo horeetaa lagaala hadlay. Ilmahan inaad been ka sheegtahay waa xaaraan. Amaalka, maxay ahayd, Farxiyoy, Amaalkaysa been bay qortay. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi aan ku dhaartay, magaca Allaan ku dhaartay, Amaalkaysa waxay qortay waa been. Faamilkii iyo saaxiibadii iyo ehelkii dhanna waad aragteen oo waa la wada daawaday. Marka waxaan idin leeyahay, aniga intaa un baan rabay inaan ka hadalno. Hadaayana qadka ayaa xumaaday. Faamilkii oo dhan meeshay ku jiraan, way wada joogaan, maxay tahay, way wada maqlaayaan. Waana idiin sheega, waana idiin dignin. Soomaaliyay, haddaba cawada qof kasta aviza ayuu qabaa. Qof kasta ilmahan waa ilmo yaroo saqiira, waa ilmo yaroo agoona. 12-ka habeennimo qofka websitekiisa ku jiro maxkamadan ku saaraynaa, ha ogaado. Maxay tahay, lawyer social baa idiin qabsanaynaa, waa idinku dacweynaynaa. Qofkii ilmahaas, Amaalkaysay, aday kaa shidan tahay. Haddaad website-kaaga ku haysato, apologizena ku socmeedo, wallaahi inaan lagugu cafinayna, adaa lagugu soo dacweynaya. Ku tasho. Yaa permission kuu siiyey inaad website-ka gashato? Yaa permission kuu siiyey, Amaalkaysa, inaad adduunka ku faafiso ilmo yaryar oo agoona? Yaa permission kuu siiyey ilmo yaryar oo saqiiraa inaad camera inta ka duubto aad, maxay hayta, dhahda ilmahaas fiiriya, naagtii dhasha waa masayrtay, naagtaas, maxay haytay, maxay tay, qashinkaa la dhigay? Maxaa marxuumka been uga sheege? Waa lagaa daba imaanaa, Amaal. Sheekada aday maanta kugu soo noqotay. Weriye Soomaaliya, weriyayaasha Soomaaliyeed, waxa soo hubsada. Qof kastoo Soomaaliya, waxa aad sheegaydo soo hubso. Warkaagu ha noqdo war qiimo leh. Warkaagu ha noqdo war berri toola meel loo raaco leh. Warkaagu ha noqdo war aan berri kugu soo noqonaynin. Waxa berri toola kugu soo noqonaya, waxa berri toola kugu soo laabanaya, ceeb iyo faxshar iyo foolxumay keenaysaa. Waxay kuu keenaysaa tanoo kaleeto, ilmo yaryar oo albaabkii furay oo albaabkii ka baxay oo bannaanka aaday oo jidka galay oo meesha inta gacmaha isqabsadeen saqiiraa oo meeshay ka baxeen la garan waayey ee jidka maray. Inta ilmihii lasoo helay, ilmihii la yidhaahdo Naaga naag masayrtayoo waalatoo depression qaadayoo isku dhex dardartayoo, maxay tahay, ninkii naag la aroosaya ilmaha dhashay aad suuqa gelisaan. War dad sharaf iyo magac iyo qiimo loo Soomaali caanka ahaa dadkaan dhalay. War dad nasabad laa dad caruurta. War caruurtaa caruur la xooray ma ahan. War caruurtii hadda maanta ceeb Amaalkaysay, maanta ceeb waxaa kugu ah in booliiskii gaalka ahay ee Britain kula deganay, West London isla wada deganaha, Amaalkayse, maanta Amaalkaysay waxaa ceeb kugu ah booliiskii gaalka ahay ee ilmihii inta, maxay tahay, Soomaali, gabadhii Soomaaliyeed, Ilaahay kheyr ha siiyo, oo walaash oo tiri, maxay tahay, ilmahan waa la yaqaanaa reerkii dhalay, ee u geysay dukaankii iyo meeshii caruurtii reerkii lalahay, tiri ayayadii waatana caruurta ee dhashay oo gabdheedu dhaleen. Markii markhaatigii la helay, ilmihii ay aragtay, markhaatigiina la helay in abtigood iyo hooyadood habaryartood looga soo tegay guriga joogtay. Dib markii arrinkii loo baarana, booliisku ay ogaadeen ninkii dhintay inuu ilmahan dhalay. Amaalkaysay ee naxariis halkaa gaalka ahay uu naxariis ka keenay. Amaalkaysay, ceeb intaasaa maanta kuugu filan. Amaalkaysay, intaasaa maanta ceeb kuugu filan in ninkii gaalka ahay uu maantay ogaaday, adigana gabadhii oo ninkeedii shalamaana daraad dhinto asaydii wadda aad tiraahdo way maseyrtay. Yay u maseyrtaa? Yayse ka maseyrtaa? Amaaley, jiirku miyuuna ku xanuunaynin? Miyaadan ceebsanaynin? Shalay ahayd meydkanagiyoo yaalla, maxay hatay, oo maxay hatay, Bashiir markuu xaaskiisii uu dilay inaad, maxay hatay, been faafisay. Wuu Ilaahay baa ku qaaday Deeqo. Aad been faafisay oodan reerkii iyo gabadhii ilmaheedii iyo ooynaya iyo reerkii oo ooynaya, annagii oo wada ooynayna aad been naga faafisay. Maantana carruurtanadii Amaalkaysay been ka faafisay oo isku dadkii ah. Waxaan kuu sheegayaa qof kasta ee yaqaana Farxiyo Kaba Yare, Farxiyo Kaba Yare inuu gaarsiiyo videogan. Farxiyo Kaba Yare, apologize waa inaa bixidaa. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan la ogeyn baa lagu soo gaarsiiyey. Been bay Amaalkaysa faafisay. Ilmaha yarka ah waa ilmo yar oo, maxay ahayd, gabar Soomaaliyeed ay dhashay. Ma waalna, way fiyowdahay. Waxay u waalat waxaana ku caddaynayaa, Farxiyo Kaba Yaray, reerkiina waa kuwii eerla soo galay. Waxay u masayrta iyo ciday ka masayrtay inaysan jirinin ee maanta ay tahay hooyo Soomaaliyeed, ama ha yaratay ama weynatay, oo asaysidoo sajkeedii dhintay inay tahay. Ilmaha yarkaawina inuu agoon yahay ogow. Maxay ahayd, Farxiyo Kaba Yarey, Farxiyo Kaba Yarey, ogow wiilka aad dhashay Dalmara. Ani ma rabi aabihiiska matana adoo maantayto inta iyo hooyo kale tahay iyo hooyo kastaba, adoo ninkaagi shalamaana daraad soo duugtay, in ilmahaagiina gacanta inta iska qabsadeen albaabka baxeen, adigana aad kama in maanta haddii lagu yidhahdo naagtii waa waalatay. Farxiyay, tii ku qaba laheed ayaa maanta na qabatay. Farxiyay, ka jawaab tii maantayto. Ilmahana ehelkoodaa tahay, Farxiyo, ma garatay? Kaa soo qad Amaalkaysa beenta ay kuu sheegtay oo social media ay gelisay wax ka jira inuusan jirinin. Beenley waaye Amaalkaysa. Haddaan ku dhahayaa, Amaalkaysay, ma kuu qarinay sharciga waddankana. Maxay tahay, haddaad maanta taqaano oo aad tahay naag sharciga waddanka ku dhaqanta ama sharciga waddanka aad taqaano, see ku keenta ilma oo yaryaroo 2 jir iyo 3 jira inaa, maxay ahatay, iyo 2 san jira inaa social media aad geliso oo aad saas Soomaali aad u duubtaan ilmo yaryar? Intee ka keenteen caqlaaqdaas? Intee ka keenteen, maxay tahay, baalkii ii sheeg, walaalkay, jazaakum Allah khayr, Cabdiwasan, intee ka keenteen caqliga? War miyaadna xishoonaynin? Haddaba waxaa waaye qofka Soomaaliga ee allihiis alla yaqaan waa Soomaalinimo, waa islaamnimo, waa walaalnimo. Ilaahay ka cabsada, ittaqilaa dhaha. Ilmahaas qof kasta oo Soomaaliya waxaa u sheegaynaa wixii loo sheegay inay been yihiin. Cunuga yarkaa oo miskiinka ah waa agoon, aabihii shalmaano daraadow dhintay. Markhaatiyay leedahay, labadii waaridaa joogaan, walaalihiiyaa joogaan, reerihii, maxay ahaydtay, hooyadii wiilka dhashay mar, maxay tahay, wiilkeedii shalamaana daraad lasoo duugay ee Britain jooga, iyo walaalihii iyo adeeradii iyo abtiyaashii labadii dhinac maxay dareemayaan maantayto? Soomaaliya, waxaa idin weydiiyey, Ilaah baa idinku dhahay, reerkaasi maanta muxuu dareemayaa? Muxuu dareemayaa reerka wiilkoodii Hooyada wiilkeedii la dilay ee wiilkeedii god la geeye, lasoo duugtay, ilmihii yaraay ayeeyada ay u ahayd, xaaskiisii ma la yiri, maxay ahayd, iyaduna ee maxkamadii aabihii ay ku maqneed, in la yidhaahdo naagtii waa maseyrta oo ilmahan, maxay ahayd, ninkii aan naag la guursaday. Hooyadaas maxay dareemaysaa wiilkeedii oo god ku jirana been laga sheegay oo lasoo duugay? Waa xanuun, waa painful. Qof caqli leh ee islaamana ma ahan wuxuu ku hadlo. Amaaley, waxaad ku hadashay wax lagu hadlo ma ahan, wax maxay ahaydtay islaamka u bannaan ma ahan. Waxa aad faafisay, maxay ahaydtay, waa wax laga naxo. Maxay ahaydtay, baalkii iisheeg, xabaalihii Enfield ku yaalaa lagu geynaa Great Britain haddaad degan tahay, xabaalaha aabbihiis la geeyaa lagu geynayaa. Ittaqillaadhe, Ilaahay ka cabso, apologize haddaada dhiibinin. Amaaley, aday kuu taallaa. Kow, Farxiyo, adigana sidoo kaleetaan ku leeyahay, qof kastana waa inuu Farxiyo Kaba Yare xalay hadashay cunugaas yarkaa waa inay, maxay haytay, waa inay u geeyaa walaashay. Waxaadan ogeyn baa laguu sheegay, waraadan ogeyn baa lagu soo gaarsiiyey. Qof walbow oo Soomaaliya oo walaalkay ah ilaa ama walaashay ah oo ilmahaas yarkaa Facebook la wareejinayo, waa been, wax ka jira mala, ha ka bixiyo Facebookiisa. Qofkii ku haaya meel alla wadankuu jooga ha ahaado, wuxuu jooga ha ahaado, waa ku dacweynaynaa, ha ogaado. Marka walaalahayga, intaad i dhegaysateen aada ugumasa kiin. Haddaad, maxay ahaydtay, abaay macaan, haddaa ku jirto, maxay ahaydtay, Aamina Baal Dooro, abaay, haddaad joogto iisoo qora aan idin arkee. Yaasmiin, waa kuu jeeda inaad joogto, maxay tahay, aan idin soo qabtaan de Aamino. Ha laga xishoodo faamilka dhaawacan, ha laga xishoodo, Ilaahay ka cabsada. Dadka dhaawacan oo dadkoodii ay, maxay haytay, hore u dhaawacnaayeen ee geeridu ku dhacday. Yaasmiina abaay macaanto, haa, dadka dhaawacan ee labada qoys, qoyskii wiilka dhalay iyo qoyskii gabadha dhalay, iyo la wada dhaawacan yahay oo dhibka uu yaallo, maxay tahay, labada qoysna laba qoys oo maanta dhibaato qaba aysan ahayn, inaad been ka sheegtaan iska ilaaliya. Soomaaliya, wax walba aan hobsano. Soomaaliya, caruurtan hadda fiira, ilmahan waa saqiiro. Maxaa dadkeena, maxaa, maxay ahaydtay, baalkii isheeg, caruuraheena geliya dhibaatada iyo xabsiyada? Cunugii markuu Soomaaliga ahay xabsiga ka soo baxo, uu xabsiga ka yimaado, qofka Soomaaliga ah uma naxariisto. Soomaalida kaleeto communityyaashooda way iscaawiyaan, hadday tahay Asia, hadday tahay Afrikaanka kaleeto, hadday tahay meel walba way iscaawiyaan. Annaga Soomaaligii markii la arko, dadkeena maxaa baanarooyada ku sii rida? Dadkeena maxaa sii waala? Waxa sii waala waa communitygeenna. Ilmihii markay xabsiga ka soo baxaan oo xabsiga ka yimaadaan, waxaa la leeyahay oo imaado meesha lagu arkay, heblaayo wiilkeedii fiiri, xabsiguu ka soo baxay, heblaayo gabadheedii fiiri, bannaankay taagneed, heblaayo wiilkeedii waa tuug, hebel wiilkiisi waa tuug. Waa waxaas waxa dhibaatada dadkeena ku riday. Dhallinyaradeenna, dhallinyarada kaleeto ee Asia markay xabsiyada galaan ee xabsiyada ka soo baxaan, communitygooda ayaa shaqo siiya. Dhallinyaradeenna waxa xashiishada ku wata, waxa daroogada ku wata, waxay bannaanka la taagan yihiin, waxay, maxay ahaydtay, foolxumada la samaynayeen, communitygeenna waaye, waa bulshadeenna. Waxay kusii sameeyeen, way sii waalaan. Qofkii, maxay ahaydtay, markuu qofkii ay isku arkaan oo inuu xanuunsan yahay, gabadha xanuunsan ayagaa sii waalaan, wiilka xanuunsan ayagaa sii waalaan. Ummadaha kaleeto dadkooda way ceshadaan, ummadaha kaleeto dadkooda way daaweystaan, ummadaha kaleeto dadkooda way u naxariistaan. Waxaad arkaysaa qofkaa been, maxay ahayd, gabar baa wiilkii ka xumaanaya, heblaayaha waxaa la yidhi wiilkeedu wiil, ama waxay arkaysaa wiil dhallinyaraa isagoo inta iskuulka ka soo baxay meelaha taaganoo sigaar cabaya, ama dhalinyaro kale sigaar la cabaya, ama uusan waxba cabaynin, dhalinyaro kale la taagan. Beenay ka faafina, waxay leedahay, "Nayaa heblaayo, wiilkaagii halkaasoo joogo maanta xashiishadu cabayo, kiyow ahaayo, koyow ahaayo, saanu ahaayo, saanu ah." Wiilkii dhammaa waxaa ilmaha badanaa suuqa geliya oo dhibaatada ku wata waa bulshadeenna iyo dhaqankeenna iyo dadkeenna waaweyn. Shaqada ma siino Dhalinyarada markay xabsiyada ka soo baxaan, waxa morale-ka ka dila waa annaga, waxa morale-ka ka jabiya waa annaga, waa bulshadeena, because waxaan ka samaysanahay criticism. Waa inaan wax criticism garaynaa, waa inaan been sheegnaa, waa inaan dadka isku dirnaa, waa inaan guryaha duminaa, waa inaan, maxay ahayte, been aan soo abaabulna samaynaa. Guri nin islaameed inaad maanta dhan inta war ka soo sheegto, markuu ka shaqo tago aad maanta dhan xan iyo been la fadhido, aad maanta dhan xan iyo been la fadhido, way kuu fiicanta, laakiin waa kuu fududahay. Laakiin danahaaga inaad qabsato way, maxay haytay, waa waxay kuula tahay, waa kugu adag tahay. Dhalinyaradii hadday, maxay tahay, xabsiyada ku jiraan, xabsiyada ka buuxaan, oo markii ay ka soo baxaanna communitygii ay bannaanka yimaadaan aysan helaynin meel ay dhalinyaradu ku hirtaan ama community ay u noqdaan, oo laleeyahay, "War matuugiyaan shaqo siinayaa." Ninka caddaankaa oo, maxay ahaydtay, aada la joogto, waxaa dhalinyaradooda markay xabsiyada ka soo baxaan horumarka gaarsiiya waa communitygooda, waa bulshadooda, waa dadkooda ayaa horumar gaarsiiyaan. Dadkeenu horumar ma gaaraan. Waxay la gaari waayeenna waa xaasidnimada, waa.